Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Axibbaa'ii fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay Almuctaqad asaxiix alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh, oo uu lahaa Asheekh Cabdisalaam ibni Barjas ibni Naasir raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad. Taariikhda miilaadigu waa 14-kii bishii sagaalaad 2015-ka miilaadiga, waafaqsanna 1-dii bishii Dilxija, oo 10-kii dambe ayaa caawa, 10-kii ugu horreysay ee cashru Dilxija ayaa caawa noo bilaabatay. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta looguna dembi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala, sidaan Ilaahayba ugu weydiinayo xujayda sanadkan xajiyaysa Allah tabaaraka wa tacaala inuu xajkooda u aqbalo. Sidaa daraaddeed, maadaamu ay maanta ay kow ay tahay, maadaamu ay maanta tahay maalintii koowaad ee cashru Dilxija ay caawa bilaabatay, macnaheedu waxaa weeyaan Arbacada ayaa loo istaagi doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa la yidhaahdaa, Caashiro, yowmu Caashuraa masaasa mise waa Talaadada? Xisaabta xaggaad ka fiirin doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa darsigeennu in sha Allah wuxuu ka bilaabanayaa aliimaanu birusulihi waaliimaanu birusulihi. Waxaanu dhexda kaga soo jirnaa arkaanu liimaan oo horay aanu u soo qaadannay, yacni aliimaanu bilmalaa'ika iyo aliimaanu bilkutub. Caawa darsigeennu waa aliimaanu birusulihi subxaanahu jala wacala, Ilaahay rusushiisa oo la rumeeyo. Ru'aantii kitaabkani waa kitaab qaali ah, waa kitaab qiimo badan, ardaygana la doonayo inuu ka faa'iidaysto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi mu'alifku: yakuunu bitasdiiqi aliimaanu birusulihi yakuunu bitasdiiqi aljaazimi biana Allaha qad bacatha fi kulli ummatin rasuula yadcuuhum ila cibaadati Allahi waxdahu laa shariika lah, walyadcuunahum ila cibaadati Allahi waxdahu laa shariika lah, waalkufri bima yucbadu min duunihi. Aliimaanu birusulih yakuunu bitasdiiq, wuxuu ahaanayaa rumayn la rumeeyo rusushaas Allah tabaaraka wa tacaala, bitasdiiqi aljaazim, rumayn go'an oo aan innaba wax shaki a lahayn. Oo maxaa la rumaynayaa? Bianna Allaha qad bacatha fii kulli ummati rasuula, Allah tabaaraka wa tacaala inuu soo diray fii kulli umma, ummad walba Ilaahay inuu rasuulan u soo diray ama rusul u soo dirayo, rusushaasoo yadcuunahum, halka haddii nuun lagu daraa ka fiican, yadcuunahum, yacni dadka ugu yeedhaya, ilaa cibaadati illaahi waxdahu, alle keligii in la caabudo, laa shariika lah, oon cibaadadiisa wax kala loogu darin, waa kow. Iyo waalkufri bimaa yucbadu min duunihi, iyo in lagu gaaloobo oo lagu kufriyo wixii alle ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala. Idan muhimmadda ambiyadu iyo rusushu, muhiimadda ay rusushu leeyihiin waa labadaa, waana laa ilaaha ila Allah macnaheeda weeyaan. Oo waa maxay? Waa inay dadka ugu yeedhaan cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah iyo waalkufru bimaa yucbadu min duunihi. Walidaalika buu sheekhu wuxuu yidhi rumaynta aan rususha aan rumaynayna macnaheedu waxaa weeye bianna Allaha qad bacatha fii kulli ummati rasuulan, Allah tabaaraka wa tacaala ummad walba wuxuu u soo diray rasuul oo yadcuunahum, Rusul iskaba dhe, rasuulan, nacam, kaasoo yadcuuhum ugu yeedhaya, ama rusulan yadcuunahum ugu yeedhaya ilaa cibaadati illaahi waxdahu, alla keligii in la caabudo, laa shariika lah, iyo waalkufri bimaa yucbadu min duunihi, iyo in lagu kufriyo wixii alla ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaa dheer iyo sidoo kale waxaa ambiyada rususha lala soo diray wa anna jamiicahum, ambiyada rususha oo dhan, saadiquuna. Waa inaan rumayno, yakuunu bitasdiiqi aljaazim anna jamiicahum, ay jamiica arusuli, rususha oo dhani inay yihiin saadiquuna bimaa yaquuluun, kuwa ku run sheegaya waxa ay sheegayaan, wa fii maa yukhbiruun, iyo waxay dadka u sheegayaan oo u warramayaan. Maxaa yeelay ambiyadu waa rusushu waa saadiqiin. Limaada? Lianna kuma hadlaan hawadooda, kama hadlaan. Wa anna jamiicahum saadiquuna, waa kuwa run sheegaya oo fii maa yaquuluuna wa fii maa yukhbiruun, waxa ay sheegayaan iyo waxay alle xaggiisa ka keenayaan. Musaddaquuna, waana kuwo waxa loo rumeeyo. Rususha waxay sheegayaan waa kuwo loo rumeeyo oo bilwaxyi wa bilmucjizati, waxyi iyo mucjizo ayaa loogu rumeeyaa. Oo waa maxay? Ambiyada waxa ay la imaadeen oo waxyi ah Ilaahay baa samada ka ayida. Nabi walbana mucjizo ayaa loo soo raaciyey tusinaya waxa uu sheegaya inay run tahay. Baaruuna, waa kuwa baariyaal ahoo Ilaahay ateeca tabaaraka wa tacaala. Raashiduuna, sidoo kale waa kuwa dad hanuunsano, maxaa la yidhahdaa, dariiqa toosan ee saxda ah Ilaahay uu ku hanuuniyey tabaaraka wa tacaala. Kiraamun, waa dad wanaagsan. Rusushu waa dad Ilaahay doortay oo kuramo ah oo deeqsiyiin oo wan wanaagsan, bararatun oo wanaagsan, adqiyaa'u oo alla ka cabsi badanoo alla ka baqa tabaaraka wa tacaala, umanaa'u oo aaminiin aho waxyiga ayaa lagu aaminay, hudaatun, yacni waxaa weeyaan waa kuwa hanuunsan, ama maxaa la yidhahdaa, hudaatun, yacni hudaatun ligayrihim, waa kuwa hanuuninaya gayrkoodna hanuuninaya. Hudaatun waa kuwa hanuunsanoo muhtaduuna, ama waa kayrkood bay hanuuninayaan. Muhtaduuna waa kuwa ayagana la hanuuniyey. Hudaatun waa kuwa kayrkood wanaagga u sheegaya, muhtaduuna ayagana la toosiyey oo la hanuuniyey. Wa annahum, rusushu, ballaguu, waxay gaadhsiiyeen risaalaati illaahi jamiica, risaalaadkii alla uu soo diray dhammaan dadkii loo soo diray bay gaadhsiiyeen. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Nabiga saasaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabi ma jiro ilaa ummaddii loo soo diray ayuu risaalada gaadhsiiyey. Nabiga waad garanaysaan, allaahumma ashhad, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Saxaabaduna waa kuway dhaheen nacam, waadna gaadhsiisay. Walidaalika waxaan leenahay nashhadu annahu qad ballaga arisaala. Nabi ma jiro ilaa wuxuu gaadhsiiyey ummaddiisa risaaladii ayuu gaadhsiiyey. Wa ana Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ibraahim khaliil buu ka dhigtay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, siduu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebi Ibraahim Ilaahay khullas khaas ayuu tabaaraka wa tacaala mid khaas u ah oo si gooni ah ricaayo iyo gooni alla u siiye tabaaraka wa tacaala. Wa ana Allaha ittakhada Ibraahiima khaliilan, saaxiib gooni ah ayuu alla ka dhigtay tabaaraka wa tacaala. Yacni saaxiibka bini aadamkana ha ku mathalin alla tabaaraka jala wacala. Waittakhada Muxammada, Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Muxamedna wuxuu ka yeeshay khaliilan ayuu alla ka yeeshay tabaaraka wa tacaala. Waittakhada Muxammadan, Muxamedna wuxuu ka yeeshay Allah tabaaraka wa tacaala khaliila. Waa kuu nabigu sala lla ly slam uu yidhi Ilaahay baa khaliil iga dhigtay siduu Nebi Ibraahim ba khaliil alla ooga dhigtay tabaaraka wa tacaala. Walow ittakhadtu, haddaan qof uun saaxiib ka dhigan lahaa khaas ah, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abuubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Xadiidka waa xadiid saxiix ah.
Wa kallama Allahu Muusa takliima. Alla Nabi Muuse waa la hadlay tabaaraka wa tacaala. Wa rafaca Idriisa makaanan caliya. Nabi Idriisna Ilaahay darajo sare ayuu kor ugu qaaday tabaaraka wa tacaala. Wa anna Ciisa, Nabi Ciise, Cabdullaahi, addoonka Alle inuu yahay waa inaan rumaynaa, wa rasuuluhu, iyo rasuulku Alla soo dirsaday, wa kelimatuhu, iyo kelimadiihii Alla tabaaraka wa tacaala alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, gabadha Maryame la yidhaahdo, iyo wa ruuxun minhu, ruux Alla xaggiisa ka ahaatay tabaaraka jala wacalaa. Wa ana Allaha fadala bacdahum calaa bacdin. Alla tabaaraka wa tacaala waa inaan rumaynaa inuu ambiyada qaarba qaarka kale uu ka fadilay wara oo ka saramariyey. Maxaa yeelay ululcasmi ayaa ugu sarreeya, Nabi Moxamed ayaa ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Wa rafaca bacdahum calaa bacdin darajaat, qaarba qaarkood ayuu Alla darajaadka uu ka saramariyey. Wa anna Muxammadan, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, waa inaan rumayno inuu yahay sayidu waladi Aadam, Aadam wixii ka farcamay inuu hoggaan u yahay iyo mas-uul iyo sayid inuu u yahay. Nacam, yowma alqiyaamati, weliba maalinta qiyaama, walaa fakhra. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam, ana sayidu walada bni Aadama walaa fakhra wa biyadi liwaa, waa kuu nabigu lahaa sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Faanna ma aha ee waa darajo Ilaahay nabiga gaadhsiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Wa anna dacwatahum, rususha dacwadoodu, min awalihim, yani koodii ugu horreeyey oo Nabi Nuuxa, ilaa aakhirihim, midka ugu dambeeya oo Nebi Muxameda calayhi asalaatu wassalaam, ittafaqat, waxay isku waafaqday fii asli diin, diinka tawxiidkiisa iyo asalkiisa ayay isku waafaqday. Oo waa maxay? Wa huwa tawxiid Allahi tacaala biuluuhiyatihi, in Ilaahay gooni looga dhigo cibaadada asaga khaaska ah tabaaraka wa tacaala, wa rubuubiyatihi, afcaasha Ilaahay in gooni looga dhigo tabaaraka wa tacaala, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay in gooni looga dhigo iyo tilmaamaha Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Aayaadka arrimaha caddaynaya, qaala tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu yidhi asagoo nooga sheekaynaya rusushu inay kulligood asalka iska waafaqsan yihiin, Alla wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diinka laguu sheegayaay, cinda Allaahi, Alle agtiisu, waa alislaamu, islaamka un weeye. Idan Nabi Nuux wuxuu la yimid islaam, ilaa Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam islaam buu la yimid. Maa min nabiyin ilaa wixii loo soo dhiibay islaam ayuu ahaa. Nacam, huwa samaakum almuslimiina, muslimiin buu Alla idinku magacaabay, islaamkana ambiyada ayaa keenay. Idan dadkiina waa muslimiin, kitaabka loo soo dhiibayna waa islaam, waa kitaabkii oo islaama oo iyo mata manhajkii loo soo dhiibay iyo dadkii oo muslimiina. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waman yabtagii, qofka dalba oo raadiyo oo doona, hayra alislaami, islaamka hayrkii diin aan diinan diin aan ahayn qofka, yani waman yabtagii, qofka dalba oo doona, hayra alislaami diinan, islaamka diin aan ahayn qofka diin ahaan u damco oo u doono oo inay xaq tahay aamina, falan yuqbala minhu, Ilaahay kama aqbalayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakharana kuwa khasaaray iyo adduunyada buu ku jiraa. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi, qaala wa qaala tacaala can Nuux, Nabi Nuux oo dee ambiyada ugu horreeyey rususha marka laga hadlayo, Alle wuxuu yidhi: wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almuslimiin. Ida Nabi Nuux Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa: wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna min almuslimiin, kuwa hoggaansan ee muslimiinta ah inaan ka mid noqdo. Wa qaala tacaala can Muusa, Nabi Muusena Ilaahay wuxuu ka yidhi: yaa qawmi, dhah baa li Nabi Muusow, yaa qawmi, qowmkaygiyow, in kuntum aamantum billaah, haddii aad tihiin kuwa Alla rumaysan oo Alla rumaynaya, fa calayhi tawakkaluu, asaga tala saarta. Goorma? In kuntum mu'miniin, waa sharti, in kuntum muslimiin dheh, haddii aad muslimiin tihiin. Ida Nabi Nuux, wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabi Muusa, yaa qawmi in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Wa qaala tacaala can Sulaymaan calaa lisaani Balqiis, gabadhii Balqiise la yidhahdo carabkeeda markay Ilaahay isu dhiibtay tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Gabadhaasi waxay tiri markay Ilaahay weydiisanaysa: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey." Nacam, innii dalamtu eesh? Nafsii, aniga naftaydaan dulmiyey. Wa aslamtu maasay tidhi, waxaan isu dhiibay oon islaam noqday, waan hoggaansamay bay tidhi, waxaan hoggaansamay maca Sulaymaan, Nabi Sulaymaan maciise ayaan muslimay oo aan hoggaansamay. Umirtu aslamtu maca lilaah, Ilaahay baan u hoggaansamay tabaaraka wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa tabaaraka jala wacalaa. Intaa keliya maaha. Wa qaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Suurat Shura. Ilahay wuxuu yidhi: sharaca lakum, ay sharaca Allahu lakum, alla wuxuu idiin jideeyey dadow siaad u dhan tihiin, maa wasaa bihi Nuuxa, yani min addiin, yani sharaca lakum min addiin, diinka xaggiisa alla wuxuu idinka jideeyey maa wasaa, wuxuu alla u dardaarmay tabaaraka wa tacaala, bihi maagaba Nuuxan, waxaanu Nuux u dardaaranay ayuu alla tabaaraka wa tacaala idiin jideeyey. Oo waa maxay waxa Nuux loo dardaarmay? Waa islaamka. Haddaan soo marinay, waxa Nebi Nuux loo dardaarmay waa islaamka. Wa wasaa bihi Nuuxan, Ilaahay baa Nuux u dardaarmay tabaaraka wa tacaala, inuu idin baro ayuu u dardaarmay, inuu idin soo gaadhsiiyo ayuu alla u dardaarmay tabaaraka wa tacaala. Wa sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk, waaladii awxaynaa ilayk, midka aanu kuu waxyoonnay, ilayka yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, midka aanu kuu waxyoonnay adiga ayaanu u dardaaranay Nabi Nuux. Idaa Nabi Nuux waxa loo dardaarmay waa alislaam waaltawxiid, waxa loo dardaarmay Nebi Muxamedna waa alislaam waaltawxiid. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim, waxaa Nebi Ibraahim iyo wa Muusa wa Ciisa, shantaas ululcasmi min alrusul ayaa la yidhaahdaaye, waxa loo dardaarmay kulligood waa maxay? An aqiimu ddiin, tawxiidka toosiya oo tawxiidka dadka ugu yeedha. An aqiimu ddiina, diinka waxaad ku toosisaan bitawxiidi wa taacati illaahi wa cibaadati, tawxiidka iyo taacada alleh ku toosiya. An aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih, fi ddiini, diinkaas ku khilaafina, tawxiidkaas ku khilaafina. Walaa tatafaraquu fiih, kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum ilayh. Kabura bimacnaa caduma cala almushrikiin, yacni waxaa la weynaaday oo ay weynaysteen gaalada dushooda maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeedhayso oo waa tawxiidka ah, oo tawxiidka ah wa ikhlaasu alcibaadati lilah, iyo Ilaahay cibaadada in keligii la siiyo ayay weynaysteenoo maxaa la yidhahdaa ay ka kibreen. Kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabii ilayhi man yashaa. Ilaahay baa doorta cidduu doonto dooro oo doono oo rusushiisa iyo ambiyadiisa ka mida ayuu alla u doortaa bitawxiid, inuu tawxiidi buu u doortaa man yashaau min khalqi. Allahu yastafi, Allahu yajtabii ay yastafi ilayhi, Allahu yajtabii ilayhi man yashaa. Alla cidduu doono ayuu u doortaa risaaladan iyo waxyiga. Wayahdii ilayhi man yuniib, cidduu doonana alla waa hanuuniyaa tabaaraka wa tacaala, wuxuuna waafajiyaa camalka saalixa ah iyo taacada as, wuxuuna ka dhigaa mid toobad keena oo taa'iboo Ilaahay u soo noqda tabaaraka wa tacaala. Intaa markuu mu'alifka noo sheegay ayuu doonayaa inuu haddanana noo sheego maxaa la yidhahdaa cadadu alrusuli waalambiyaa, cadadka ambiyada iyo rusush. Wuxuu yidhi: wa cadadu arusuli 315, rususha cadadkoodu iyo tiradoodu waa 315. Waalambiyaa, ambiyada cadadkooduna Waa 100,024,000, waa 100,024,000, 124,000 oo nebi. Marka haddii laysku soo daro oo kuwa 315-kana kulli isku soo daro, ambiyo dheh, ma ahana kala gooyo, qoladaana waa qoladaa dheh. Waxayna ku imaan doontaa rususha iyo ambiyadu ma isku midba, oo nebi iyo rasuul ma isku midba? Haddii culimmada tiri waa isku mid, way isdhex gelinayaan. Culimmada kala saartayse waxaa weeyaan way kala farqinayaan. Laakiin su'aasha waxay tahay, ma isku midba? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid kale. Nabi la arkaayay waxaanu u dirnay, qoom walba waxaan u dirnay rasuul. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Aayad kale, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, ummad walba rasuul baan u dirnay. Aayad kale way imaan doontaa, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Laakiin sida uu alimaamu Axmed raximahu Allah uu musnadkiisa ku soo saarayaaye min xadiidi Abi Dar ayaa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, mursaliinta aad soo dirtay waa meeqa? Kam cadadu rusul, rususha aad soo dirtay waa meeqa? Markaasuu nabigu yidhi halaathumi'atin, markaasuu nebigu sal ly slam yidhi 300 wa bidcata cashara, yacni waa 300 iyo dhowr iyo toban. Riwaayo kaloo Abi Umaamata Albaahiliy ayaa nabigu sala allahu alay slam waxaa la weydiiyey cadadu alambiyaa, tii hore rususha ahayd, cadadu alambiyaa. Markaasuu ku jawaabay 100,024,000, waa 124,000 ayuu nabigu ku jawaabay sala allahu alay wasalam. Axaadiistaas way isxoojinayaan, qaarkood dacfi baa ku jira, laakiin alimaamu alcallaama Sheekh Alalbani raximahu llah kitaabkiisa Mishkaatu Almasaabiix ayuu axaadiista qayb ka mida ku saxiixiyey ama ku ansixiyey. Marka ambiyadaasi, allahu aclam walcilmu cinda Allah, tiradaas aadka u fara badan bay leeyihiin. Wa cadadu rusuli 315, waalambiyaa 100,024,000. Habata dalika fi alaxaadiidi can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis baa nabiga ka sugnaatay min xadiidi Abi Umaamata wa min xadiidi Abi Dar, sida aanu sheegnay. Su'aal kaluu mu'alifku isweydiiye wuxuu yidhi, maxaa u dhexeeya sideedaba, maxaa la yidhahdaa nabi iyo rasuul, maxaa u dhexeeya? Markaasuu cinwaan buu gunto, wuxuu yidhi: alfarqu bayna alrasuuli waannabiy, farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi. Waalfarqu bayna alrasuuli waannabiy ana annabiya, nabi marka laga hadlayo, huwa aladii yunabbi'uhu Allah, waa midku Ilaahay u warramay, waa midku Ilaahay u waxyooday. Wa huwa nabiguna yunabbi'u bimaa anba'a Allahu bihi, nabiguna wuxuu dadka u sheegayaa oo gaadhsiinayaa wixii loo sheegay. Tacriifka nebi wakaa. Nebi tacriifkiisu muxuu yahay? Huwa aladii yunabbi'uhu Allah, waa midka uu Alla waxyi ku soo dejiyey oo uu u warramay. Wa huwa yunabbi'u bimaa anba'a Allahu bihi, asagana wuxuu sii sheegayaa wixii Ilaahay u warramay tabaaraka wa tacaala. Kaasi nabi baa la yidhaahdaa buu yidhi. Fa in ursila, haddii la diro buu yidhi, kaasi nabi waa loo waxyooday, waxyigii ayaa la soo gaadhsiiyey. Fa in ursila maca daalik, haddii la diro buu yidhi, loona diro ilaa man khaalafa amra Allah, cid Ilaahay amarkiisa khilaaftay, liyuballigahu, si uu u gaadhsiiyo, risaalatan min Allah, risaale Alle xaggiisa looga soo dejiyey, ilayhi asaga, fa huwa rasuulun, markaasuu rasuul noqonayaa. Wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo, saan horta soo sheegnay, waa masale khilaafi ah oo culummadu qaar ay dhaheen rasuul iyo nabi waa isku mid, qaarna ay dhaheen waa la kala farqinayaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi. Oo de Qur'aankaba waa kala farqiyey oo wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin, yacni ma dira rasuul walaa nebi, Qur'aanka labadaasa ku soo aroortay. Marka rasuul Nabi waxay culummadu ku tacriifinayaan tacriifka aanu soo sheegnay. Goormuu nabi noqon karaa? Waa markii la dhaho dir, soco oo istaag markii la yidhaahdo. Waxay ku miithaaliyaan nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Iqra markay ku soo degtay nabi buu ahaa, waa loo warramay. Laakiin yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir markii la yidhi, waa la diroo rasuul baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay. Saas ayay dhahayaan. Walidaalika fa kullu rasuulin nabiyin walaysa kullu nabiyin rasuul. Waa ku imaan doontaa. Wa awalu man kaana inamaa wa amaa man kaana inamaa yacmalu bishariicati qablahu. Fiiri, laakiin nabiga sharcigii ka horreeyey oo keli ah ku camalfalaya oo ku dhaqmaya oo dadka gaadhsiinayay, oo walam yursal huwa ilaa axadin yuballighu can illaahi risaalatan fa huwa nabiyun walaysa birasuul. Jumladaas wuxuu kuu sheegoo ku yidhi wa amaa man kaana inamaa yacmalu bishariicati qablahu. Nabi baa maalan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo diray. Nabigii ama waa tegoo waa dhintay, nabi kalaa yimid. Nabigaa kale ee Alla tabaaraka wa tacaala soo saaray ee inuu nebi yahay uu u sheegay, shareeco kaloo cusub kuma soo dejinayo xalaal iyo xaaraam wadata oo sharcigii hore nasakhaysa kuma soo dejinaye. Nabigii ka horreeyey sharcigiisa unbuu sii wadayaa. Xaalku hadduu saa noqdo, kaasi waxaa la yidhaahdaa buu yidhi nebi. Marba haddaan awaamir cusub la amrin, nawaahi cusubna aan la dhihin waa laga reebayaa ummadaada, haddaan mar lagu soo dejinaynin ee nabigii hore uun wuxuu kitaabkiisi unuu sii wadayo, fa huwa nabiyun walaysa birasuul. Qaala Mujaahidun, taabicigaa wuxuu yidhi: annabiyu waxdahu, nabiga laguu sheegayo, waxdahu keligii, waa midka alladii yukallamu, waa midka lala hadlo oo Ilaahay baa la hadla, ama min waraa'i xijaab oo yursil rasuula soo mar. Wa yunazzalu calayhi, waa midka waa lagu soo dejiyo, walaa yursalu, oo aan la dirin oo la dhihin orodoo gaadhsii. Culammada tidhi waa isku midna waxay dhaheen nabigan haddiiba wax lagu soo dejiyo oo loo waxyoodo, muxuu qabanayaa hadduusan ummaddii gaadhsiinayn? Xataa midka nabigii ka horreeyey sharcigiisa sii wada haddee dacwuu gudanayaa sooma? Saasay culummada qayb ka mida ay leeyihiin. Wuxuu yidhi wa calayhi, arrinka haddaanu ka duullo, fa inna kulla rasuulin, rasuul kasta muxuu noqonayaa? Nebiyun. Idaa mid kastoo rasuul ah oo la diray dee nabinima ugu horraysa. Walaysa kullu nabiyin rasuul, laakiin nabi kasta rasuul ma aha. Nabi kasta eesh rasuul ma aha. Saasuu qaacidadaas u keenay mu'alifku raximahu llah. Kadib uu mu'alifku wuxuu u gudbay asmaa'u arusuli waalambiyaa, ambiyada iyo rususha oo laysku daray magacyadooda. Waqad sama Allahu tacaala lanaa jumlatan minhum, qayb badan oo ka mid ah ayuu Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala, ka Aadama wa Nuuxin wa Idriisa wa Huudin wa Saalixin wa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Yuusufa wa Luutin wa Shucaybin wa Yuunusa wa Muusa wa Haaruuna wa Ilyaasa wa Zakariya wa Yaxya walyasac wa Dilkifli wa Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba. Wadakara alasbaata, faracoodina waa sheegay jumlatan. Waad arteen walasbaati walasbaata Qur-aanka kuwa inta ku soo arooraysa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay wa Ciisa wuu sheegay, wa Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxamedna wuu sheegay, salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis iyo nabadgeliyaba dushooda alla hayo. Ambiyada khulaasadii 25 baa Qur'aankeenna lagu sheegay. Qur'aankeenna aayad keli ah ayaa 25 waxay sheegaysaa, dhowr iyo 20 ayay hal aayad oo keli ah ayay sheegaysaa. Inta kalena ayagoo kala duduwan ayuu Alla ku sheegay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan, suurat Ali Cimraan, Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, Suuratu Huud. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, Suuratu Huud. Wa ilaa Madyan akhaahum Shucayban, Suuratu Huud. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli, Suuratu Alambiyaa. Intaas inta ka soo hadhayna ee dhowr iyo labaatankaana waxaa lagu sheegay Suuratu Ancaam. Wawahabna wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih, narfacu darajaati man nashaa, ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, kulan hadayna, wa Nuuxan hadayna min qabl, wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, wakadalika najzi lmuxsiniin, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kulu min alsaalixiin, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta, wa kulan fadalna cala alcaalamiin. Yacni shan, nacam, 25-ka nabi ayuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay tabaaraka jalla wacalaa. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: Waqasa calaynaa min naba'ihim. Waqasa calaynaa, Alla wuxuu nooga qisooday oo nooga sheekeeyey, min naba'ihim, akhbaartooda, naba iyo wa akhbaarihim, iyo akhbaartooda, min naba'ihim, min naba'ihim wa akhbaarihim waa isku macno, isku macdhow yihiin. Akhbaartoodu Alla nooga sheekeeyey, maa fiihi kifaayatun, wax ku nagu filan oo kaafi ah, iyo wa cibratun wa cidatun, wax lagu cilmi qaato, lagu waana qaato. Alla wuxuu yidhi: Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsushum calayk, wa kallama Allahu Muusa takliima. Wa rusulan, alla wuxuu yidhi: Wa arsalnaa rusulan, rusul ayaanu dirnay. Wa rusulan, ay wa arsalnaa rusulan qad qasasnaahum calayka fi lqur'aan, Nebi Muxamedow, aan Qur'aanka dhexdiisa kaaga sheekaynay. Qad qasasnaahum calayka min qablu, ay min qabli hadihi alaaya. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka, rusul baanu soo dirnay aanu Qur'aanka kaaga sheekaynay, min qablu, aayaddan ka hor rusul baanu kaaga sheekaynay. Wa rusulan, sidoo kale rusul baanu kaaga sheekaynay, wa rusulan, rusul baanu soo diray dheh midda dambe, lam naqsushum, aanan warkoodaba kuu sheegin, calayka, adiga dushaada. Idan labaun baad ka qabsanaysaa. Ambiyadii fara badnaydeen sheegaynay laba u qaybi: rusulan qad qasasnaahum calayk fi lqur'aan wa rusulan lam naqsushum calayk. Labada ayay u qaybsamaan. Wa kallama Allahu Muusa takliima, sifadaasna oo sifatu lkalaam oo sifa ficliya daatiya ah, saasaanu ku rumaynaynaa. Sifada kayfiyadeedana ma naqaano, Ilaahayse waa la hadlay Nabi Muuse sala Allahu aleyh wasalam. Mu'alifku wuxuu yidhi raximah llah: fa nu'minu bijamiicihim, kulligood waan rumaynaynaa, tafsiilan, yacni si ma taqaannaa tafsiil ah, fii maa fasala Allah, wuxuu Ilaahay noo kala dhigdhigay ee uu noo caddeeyey, sidaas baan u rumaynaynaa. Wa ijmaalan, si duuduuba baan u rumaynaynaa, fii maa ajmala Allah, wuxuu Ilaahay noo duuduubayo, wa rusulan lam naqsusum, alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa nu'minu, waxaa kaloo rumaynaynaa, bianna jamiica alrusuli waalambiyaa, ambiyada iyo rususha oo dhanba, basharun makhluuquun, bashar bini aadam oo la abuuray inay yihiin. Laysa lahu min khasaa'isi alrububiyati shay, yacni tawxiid aluluhiya Ilaahay keligii baa leh tabaaraka wa tacaala, yacni wa tawxiid rububiya, yacni rabbinimada waxba kuma lahan, walaa uluhiyada, laa rabbinimo walaa uluhiye midna waxba ku waa bashar bini aadam oo makhluuqu Alla abuuray tabaaraka wa tacaala. Arrintaa caddaynteeda alle wuxuu yidhi: Qul innamaa ana basharun mithlukum. Waxaad ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, anigu bashar idinka oo kale ayaan ahay. Maxay ka wadaan? Nimankii Quraysheed baa waxay dhaheen, Haddee Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed waa bashar annagoo kala, aabbihiina waa naqaanaa, agoonkaa yar weeye. Haa, qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay. Waxaad ku dhahdaa baa layidhi, xaqan waxa aad sheegteen waa run oo bashar baan ahay, laakiin farqiga aniga iyo idinka idin dhexey noo dhexeeya wuxuu yahay yuuxaa ilaya, aniga xagga saraa layga soo waxyoodaa. Oo maxaa la ii sheegay oo la ii waxyooday? Middaan ku kala sarrayna waa midda Ilaahay baa aniga fadliga iyo nicmadaasi iyo kaydkaa agtiisa yaalla igu khasisay kow, sida ambiyada iga horraysayba Ilaahay u khasisay tabaaraka jalla wacalaa. Innamaa ilaahukum baa la ii waxyooday. Dadow, macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun waaxid, hal mid oo keliya inuu yahay. Haddaba faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka la kulanka rabbigii quudaraynaya maalinta qiyaamo, falyacmal camalan saalixa, camal laba sharti wata ha la imaado, ikhlaas iyo mutaabaco, ikhlaasoo alla dartii ah iyo mutaabaco oo loola jeedo qaabka wax loo jideeyey oo Nebi Moxamed u jideeyey sala alla alay salam. Falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Nakira, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Axadna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa yuusan la wadaajinin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi tabaaraka jalla wacalaa: qaalat lahum rusuluhum, qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih wma kana lana an na'tiyakum bisultaanin ila biidni illah wacala Allahi falyatawakkal ilmutawakiluun, facala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Nacam, waa suuratu Ibraahim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa qaalat lahum rusuluhum, waa aayaddii hore oo kale. Markay maqleen qowmkoodu inay dhaheen waa bashar bini aadam ah, ayaa waxaad ku dhahdaan baa la yidhi, qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii, in naxnu ilaa basharu mithlukum. Nacam, saad sheegteen waa runoo, annagu ma nihin ilaa basharu mithlukum. Qaalat lahum rusuluhum, waxay ku dhaheen in naxnu ilaa basharu mithlukum, annagu ma nihin ilaa bashar idinkoo kale a maahane, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, cidduu doono buu Ilaahay fadliga iyo dheeraadkaa siiya. Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisultaan, wamaa lana an na'tiyakum bisultaan ilaa biidni illaah. Maxay leeyihin rusushii? Waxaad ku dhahdaan baa la yidhi, annagu awood ooma lihin inaan xujo idiin keenno ilaa Ilaahay xaggiisa, inay xujadu iyo mucjizadu iyo burhaantu inay nooga timaadda ma ahani. Yacni wamaa talabtum min alburhaani almubiin, waxa aad dalbateen oo xujada cada, laa yumkinu lana, suurtagal nooma aha, walaa nastatiicu, suurtagalla nooma aho, ma awoodno, an na'tiyakum bihi ila biidni illah. Wamaa lana an na'tiyakum, wamaa kaana lana an na'tiyakum bisultaan ila biidni illah wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum laya'kuluuna alطacaam wayamshuuna fi alaswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kana rabuka basiira. Suurat Alfurqaan. Wamaa arsalnaa qablaka, ma aanan dirin, qablaka ayuha arasuul, Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, hortaa ma aanan dirin, min almursaliin, mursaliin iyo rusul ma aanan dirin, ilaa haddii aanu dirnay, innahum ayagu waxay ahaayeen laya'kuluuna atacaam, bashar caadi ah oo raashin cuna, wayamshuuna fi laswaaq, waddooyinkana kuwa socda bini aadamku siduu u socdo oo kale. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Wajacalnaa, waanu yeelnay, bacdakum qaarkiin, libacdin baarka kale, fitnatan, imtixaan, alibtilaa walimtixaan waikhtiyaaran bilhuda waaldalaal. Yacni idinka dhan bay adduunyadu waa imtixaan. Saa daraaddeed yaa hanuunka doortay, yaa baadinimada doortay, yaa faqri laga dhigay, Yaa qani laga dhigay, yaa caafimaad la siiyey, yaa cudur lagu riday. Si ujeeddaduna waa maxay? Bal inaad sabartaan. Atasbiruun buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bal inaad sabartaanoo kadibna aad waajibaadka Ilaahay u qumtaan oo asaga aad ku shukridaan tabaaraka wa tacaala, taas oo ay ka dhalanayso athabaat, Ilaahay inuu idin sugo. Atasbiruun, haddaad sabri weydaanna Ilaahay inuu cuquubo samada idinka keeno. Atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Ilaahayna waa arkaa qofka ku shukrinaya, qofka kufrinaya. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna alطacaam wayamshuuna fi alaswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna. Waanu isku kin imtixaanay, ujeeddaduna atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi tabaaraka jala wacalaa: qul laa amliku linafsii, qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu algayb walaa aqulu inii malak in attabicu ila ma yuuxaa ilay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Suurat Alancaam, aayadda 50aad. Qul laa aquulu lakum cindii, qul laa aquulu lakum cindii. Waxaad ku dhahdaa bale, qul ayuha arasuul lihaa'ulaa'i almushrikiin, waxaad ku dhahdaa: laa aquulu lakum cindii, anigu ma sheeganayo. Laa aquulu ma dhahayo, ay laa addacii, anigu ma sheeganayo oo idinka idinma sheeganayo. Cindii khazaa'in Allah ma dhahayo, aniga agtayda waxaa taalla Ilaahay khasaa'intiisa iyo mulkigiisa, anigu ma dhahayo. Laa addaci annii amliku, inaan mulkiga Alle iyo khasaa'inta Alle iyo hidaayada Alle inaan hanan karo oon anigu gacmaha iigu jirto, anigu ma sheeganayo. Yani qul laa aquulu lakum cindii, idinma dhahayo oo ma sheeganayo. Cindii khazaa'in Allah, kaydadka Ilaahay anigaa haya, anigu idinma lihi, ee samaawaadka iyo dhulalkaba Alla uu buuxiye tabaaraka wa tacaala, si aan ugu tasarufo, si aan waxa ciddaan doonana u siiyo, ciddaan doonana u diido, ciddaan doono qani ka dhigo, ciddaan doono faqiir ka dhigo, ciddaan doono iimaan siiyo, ciddaan doono gaal aan ka dhigo. Laa, aniga taa gacanta iguma jirto. Ko walaa aclamu alghayb, sidoo kale ma sheeganayo inaan ghaybka ogahay, ay walaa addaci annii aclamu alghayb, anigu malihi ghaybka iyo waxa qarsoon baan ogahay. Walaa aquulu lakum inii malak, anigu ma dhahayo malag baan ahay, ay walaa addaci annii malak, anigu malag baan ahay ma dhahayo. Haa, maxaa soo hadhay marka? Laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak. Ha, in attabic ilaa maa yuuxaa ilaya wa inamaa ana rasuulun min cindi illaah. Anigu waxaanay rasuul xag Alla laga soo dirayoo oo shaqadaydu waa maxay? An attabic ilaa maa yuuxaa ilay, anigu wax kale ma raacayo. Ay maa yattabicu ilaa maa yuuxaa ilay, yacni waxa la ii waxyooday ma ahane wax kale ma raacayo. Qol waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam: hal yastawi alacma, midka xaqa ka indhabeelay ee aayaadka Ilaahay ka indhabeelay, bismillah, midka aayaadka Alle ka indhabeelay inuu rumeeyo, iyo walbasiiru, midka wax arkaya ee aayaadka Alla rumaynaya ee raacayaaye, ma isku mid ba? Afalaa tatafakkaruun, war miyaydan aayaadka Alle ku tadabburaynin si aad xaqa u raacdaan ood markaa u rumaysaan? Saa ku dhabaalayn. Marka ayaddaa waxay caddaynaysaa aayaadkaasoo dhan inay ambiyadu ay yihiin bashar caadi ah. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Aayad kale qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wma massaniya asuu in ana ila nadiirun Wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Qul laa amliku linafsi. Waxaad ku dhahdaa baa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wassalaam, aniga naftayda oo ma hanan karo oo ma awoodi karo inaan nafci u soo jiido ama inaan dhib ka celiyo, caafimaad inaan siiyo, arsaaqad siiyo, cudurro iyo dhib ku soo socdana ka celiyo. Arrintaa gacantayda kuma jirto. Manaafic inaan u keeno, manaafic inaan u keeno, masaalix inaan naftayda u keeno, dhibaatana aan ka celiyo, arrintaa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Walow kuntu aclamu alghayb, haddaan ghaybka ogaan lahaana, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaayo, asbaabo badan oo khayrka ii soo jiida ayaan la imaan lahaa, mana la ijabiyeen, mana layga adkaadeen, mararka qaarkood hal saxaabina lama dileen abadan. Wamaa massaniya suu, dhibna ima taabteen. Oo aad shaqadaydu maxay tahay? In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Aniga shaqadaydu waxay tahay wax kale mee, in ana ilaa nadiir, ay maa ana ilaa rasuulun arsalanii ilaykum. Anigu ma wax kale mi ilaa rasuul oo Alla soo diray oo idinka la iisoo kindiray si aan ciqaabka iyo cadaabka Alla idinku cabsiiyo. In ana ilaa nadiir, nadiir baan ahay, mid idiin diga, wa bashiirun bithawaabihi, Ilaahay qofka u hoggaansamay inaan thawaab inuu siinayo aan ugu bishaareeyo, liqowmin yu'minuun, qolo Ilaahay rumeeyey, rasuulkana rumeeyey, sharcigiisana ku camalfalay subxaanahu jalla wacalaa. Kadibaa mu'alifku wuxuu yidhi: alrusulu waalambiyaau cabiidullah, ambiyada iyo rusushu waa addoommo Ilaahay. Wa nu'minu biannahum cabiidun min cibaadi illaah, waxaan rumaynaynaa inay yihiin addoommo Ilaahay, addoommada Ilaahay ka mida, addoommo ka mida addoommada Ilaahay. Akramahum Allahu birisaala, Ilaahay inuu risaalo ku karaameeyey. Wa wasafahum bilcubuudiya, addoommo inay yihiin buu Alla ku tilmaamay fii aclaa maqaamaatihim, weliba meelaha ugu sarraysa ee in lagu ammaano mudnaa ayuu Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay addoommo yihiin. Subxaana aladii asraa bicabdi, nabigeennoo kale calayhi salaatu wassalaam. Wa fii siyaaqi athanaa'i calayh, ayadoo arrintu ku timid qaab ammaan ah, meel uu ammaan ku mutay iyo derajo sare ayuu Ilaahay addoon ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Wa nu'minu biana Allaha tacaala khatama arisaalaati birisaalati Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo rumaynaynaa risaalaadku Alla soo diray oo dhan, kutubta Alla soo diray, inuu Ilaahay Nebi Moxamed ku khatimay calayhi asalaatu wasalaam. Fa arsalahu ilaa jamiici thaqalayn, wuxuu Alla u soo diray alinsi waaljin, labadaasa thaqalayn isku dhahaa, jin iyo insi buu Alla u soo diray Nebi Moxamed sal ly slam, kama qaala tacaala: qul yaa ayuha annaasu, dadow saad u dhantihiin waxaad ku dhahdaa, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, saad u dhantihiin rasuul baan ahay idinka la iisoo kiin diray dhammaantiin. Qaala tacaala, waxaad kalood ku dhahdaa baa layidhi, wamaa arsalnaaka, Ilaahay baa yidhi day, wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin, ilaa raxmatan lilcaalamiina inaad tahay mooyeen, caalamiinta oo dhan inaad raxmad u tahay maahane wax kale kuma aanan soo dirin. Wa qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, ma aanan kuu soo dirin ilaa kaafatan linnaasi, ilaa jamiica annaas, dadkoo dhan baanu kuu soo dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid u digaya, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badan ma rumaynayaanoo ma garanayaan xaqiiqadaas ayada ah. Wa akhbara tacaala, Ilaahay wuxuu noo sheegay tabaaraka wa tacaala annahu akhada alcahda cala annabiyiin, nabiyada oo dhan Ilaahay ballan buu ka qabtay. Id goorma? In adrakuu, hadday haleelaan, zamana nabiyina Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, nabiga wakhtigiisa hadday gaadhaan, an yattabicuuhu, inay raacaan. Wa fii hada daliilun waadix, arrinkaasi waa adilo cado, calaa anna risaalatahu khaatima, nabiga risaaladiisa inay tahay risaaladii ugu dambaysay oon risaalo ka dambayn, khaatimatu risaalaat, wa annaha naasikhatun likulli risaalatin madad, kitaab kastoo ka horreeyeyna waa lagu khatimay. Qaala tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Waid akhadnaa, wadkur, bal waxaad xustaa Nabi Maxamedow, ama aad Quraysh xusuusisaa iyo ciddii ka ummadaada oo dhan, id akhada Allahu miithaaqa annabiyiin. Akhada Allaahu, alla uu, id wakti akhada Allaahu, alla uu qabtay oo ka qaaday, miithaaqa annabiyiin, nebiyadii uu alla ballan ka qaaday, ballan weliba adag, weliba ambiyada oo dhan. Ballanku muxuu yahay? Lama aataytukum min kitaabin wa xikma, yacnii lain aataytukum, hadduu idiin yimaado, min kitaabin wa xikma, hadduu kitaab iyo sunno idiin timaado iyo xikmad, humma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, kadibna uu yimaado kadib rasuulun min cindii, huma jaa'akum rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, rasuulun min cindii, kaasoo musadiqun limaa macakum, idiin rumaynaya waxa idinka kutubtiinna la idinku soo dejiyey idiin rumaynaya, oo kutubtii wixii ku yaallay ay ku qoran yihiin. Hadduu nabiga idiin yimaado, hee, latu'minanna, walla waad rumaynaysaan, latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan. Weliba rumayn keliya ma ahane, walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan oo waad u gargaaraysaan. Arrinkaa ma qirteen? Qaala alla wuxuu yidhi: a aqrartum? Arrinkaa ma qaadateen? Arrintaa ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum isri? Ballankaasi iyo miithaaqa adag ma qaadateen? Qaaluu aqrarna, Ilaahayo waanu aqbalnay oo waanu qaadannay. Qaala alla wuxuu yidhi: fashhaduu, makhraati ka noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna makhraatiyaashaan ku jiraa baa la yidhi. Faman tawallaa bacda dalik, intaa kadib cidda jeesata, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, ciddaa gaalo wey. Faasiq hunaa kufri iyo gaalnima laga wadaa. Kadib baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishaaratu rusuli binabiyina Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Baab kale ayuu mu'alifku keenay raximahu llah, oo ah kutubtii hore waxay Nebi Moxamed ka sheegeen oy bishaaro ah ayuu hadda halkan ka baabaystay. Waqad bashara arusulu, rusushu way bishaareeyeen, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim ajmaciin, birisaalati Muxamed, Nebi Moxamed inuu imaan doono iyo kitaab la soo degi doono. Qaala tacaala, Ilaahay asagoo Nabi Ciise nooga warramaya tabaaraka jala wacala wuxuu yidhi: waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, waid qaala Ciise bnu Maryam, bal waxaad xusuusataan dadow, rasuul Allah waxaad xusuusataa calayhi salaatu wasalaam, qowmkaagana aad u sheegtaa Nabi Ciise oo qoladiisa ku dhahaya: anigu waxaanahay rasuul Ilaahay. Saasuu leh: innii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa. Yacni Tawraad, adee Tawraad soo Nabi Muuse laguma soo dejinin. Marka Nabi Muuse, Nabi Ciise, Injiishu waxay sheegaysaa, u rumaynaysaa kitaabkii Tawraad ahaa. Wa mubashiran, xaalanay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuulo, ya'ti imaan doona, min bacdii, aniga gadaasheeda, waa Nabi Ciise, ismuhu Axmed, waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Markuuse yimid, Quraysh waxay dhaheen: qaaluu hada sixru mubiin. Ama qoladii kale oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, aayad kale wuxuu yidhi: waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi alaakhira, waktub lana fi hadihi addunya xasanatan wa fi alaakhirati inaa hudnaa ilayk. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayuutuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun, ila aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Ilahi wuxuu yidhi: waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasana. Waxay dhaheen: waktub lanaa, Rabbiyow noo qor, ay wajcalnaa, Rabbiyow naga yeel, waktub lanaa fi haadihi dunyaa, Rabbiyow waxaad naga yeeshaa, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wa fi alaakhirati, maalinta qiyaamana, hee, Waxaad naga dhigtaa kuwo camal wanaagsan la taga. Ayadda macnaheedu waxaa weeye: waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi alaakhira. Rabbiyow, waxaad naga dhigtaa dadka aad acmaasha saalixada adduun iyo aakharaba aad u qorto. Maxaa dhacay? Innaa hudnaa ilayk, waan kuu toobad keennay. Innaa hudnaa ilayk. Qaala Nabi Muuse, Allah wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala liMuusa, Ilaahay Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaa. Cadaabkaygu waxaan ma taqaannaa, waxaan usiibu bihi, waxaan haleeshiiyaa, man ashaau min cibaadii, addoommadayda, min khalqi, usiibu bihi man ashaau min khalqi, aniga khalqigayga ciddaan doono waan ciqaabaa. Wa raxmatii, naxariisteedana, wasicat kulla shay, shay walba ayada u waasac noqotay. Ilahay wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata. Fasaaktubuhaa waa xasanadii haddaan soo sheegnay raxmaddii hadda. Fasaaktubuhaa liladiina yakhaafuuna Allaha wayakhshawna ciqaabah. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, kuwa Alla ka baqa tabaaraka wa tacaala oo asagana ka baqa, kuwaas ayaga ah ayaan u qorayaa oon siinayaa xasanadaas baan ilahi tabaaraka wa tacaala. Oo wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yattabicuuna arasuula. Markaasa kuwaana waa kuwa aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiy. Aayadda markii la sheegay buu Alla yidhi: fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi ayaan ku dhaartay, maa yasmacu bi axadun, ima maqlo, min hadihi alummati, ummaddan oo ummatu lmuxamadiya iyo ummatu dacwa, ummatu lijaaba, yahuudiyun ima maqlo, aw nasraaniyun ima maqlo, huma yamuutu, dhinta, oo intuu i maqlay kadibna dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bihi, asagoon rumaynin wixii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar. Ninkaasi naartuu gelayaa, bidaliil qofkaa Nabi Moxamed rumayn inuu gaal yahay, kaafir, yacni khaalid mukhallad fi naar inuu yahay. Taasi waa mid wey. Walidaalika buu yidhi: faman kadaba birisaalati Muxammadin sala allahu alayh wasalam, qofka Nabi Moxamed risaaladiisa beeniya, ila annaasi, faman kadaba birisaalati Muxammadin ila annaas jamiican, nabigii risaaladiisii dadka oo dhan loo soo diray qofka beeniya, faqad kafara, qofka wuxuu ku gaaloobay bijamiici rusul, rusushoo dhan buu ku gaaloobay, xataa birasuulihi aladii yazcumu annahu muumin bihi muttabicun lahu aw muttabacun lahu, xataa nabiga uu sheeganayo inuu rumeeyey oo raacay, yacni Nabi Ciise calayhi salatu salaam inaad raacday aad sheeganayso, Nabi Moxamed sal ly slam, Nabi Muuse, Nabi Haaruun, nabiyada midkaa rabta dheh. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: kadabat qawmu Nuuxi lmursaliin, yacni way beenisay qowmu Nuux, waxay beena mursaliin. Mursaliinta ay beeniyeen waa kuwee? Nabi Nuux nabiba kama horraynin, haddanana waxaa leeyahy reer qowmu Nuux mursaliintii bay beeniyeen. Bidaliil hadday nabi ay beeniyeen nabiyada ka mida, kaanama inay Nabi Nuux beeniyeen. Fajacalahum mukadibiina, wuxuu Alla ka yeelay kuwa beeniyey, lijamiici rusul, rusushoo dhan kuwa beeniyey, maca annahu lam yasbiq Nuuxan rasuul, ayadoo Nabi Nuux dee rasuul ka horraynin. Wa nu'minu, waxaa kaloon rumaynaynaa, anlaa nabiya bacda Muxammadin, Nabi Moxamed inuusan ka dambaynin sal ly slam cidna nabiyun. Faman iddacaa, qof ka sheegta, bacdahu annubuwa, nabiga gadaashii qofka nabinimo sheegta, kafara, waa gaaloobayaa qofka asaga ah. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nabigan arkayso waa rasuul Alleh, waana midkii nabiyada lagu khatimay. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata can inabi sal slam qaal: fudilat cala alanbiyaa'i bisittin, ambiyada waxaa la iga sarraysiiyey oo aan kaga wanaagsanahay lix. Uctiitu jawaamica alkelim, hadal kooban oo macno badan leh waa lay siiyey. Wa nusirtu birucbi, gaalada bil in loo socda markaa u jirana argagax baa lagu tuuraa. Wa uxillat liya alghanaa'ima, haniimadana waa la ii xalaaleeyey. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, meel alla meeshii.
ay salaadi igu qabatana, ummaddayda ay ku qabatana, way u bannaantay inay ku tukadaan, ilaa meelo la koobay ma ahane. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, dadka oo dhan baa la ii soo diray. Wa khutima biannabiyuun, nabiyadana waa la igu khatimay. Markaasuu wuxuu yidhi: waman kadaba birisaalati axadin, qofka beeniya birisaalati axadin min alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo rususha qofka beeniya risaaladooda mid ka mida, faqad kafara biijmaaci almuslimiin, muslimiinta oon wax khilaafaba lahayn agtooda qofkaa gaal buu ka yahay. Qaala tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa ku kufrinaya Alle iyo rusushiisa, fiiri, wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, kala saaraya Ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaahna waan rumaysannahay, nabina ma jiro ama rasuul dhahaya. Wa yaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd. U fiirso, waxna way rumaynayaan, waxna way diidayaan. Wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, kadibna labadaa dhexdooda doonaya inay waddo baadinimaa ka samaystaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Xaqiiqada dhabta ah kuwan oo keli ah baa gaalnimo ah. Damiirka bayna macrifatayn galaad garanaysaa, ulaa'ika macrifa iyo alkaafir oo macrifaa, damiirka munfasilkee galay, ayaga keli ah baa gaala ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina, gaalada waxaan u diyaarinay cadaab xanuujiya. Waladiina marka mu'miniinta la ammaanaya, waladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya, walam yufariquu bayna axadin minhum, aan markaa nabiyada iyo rususha aan kala saarin, ulaa'ika sawfa nu'tiihim ujuurahum, waxaanu siin doonaa ujuur aan dhammaanaynin baan siin doonaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday uusan ka zuulin oo uu ahaan doonaa mid cidda u toobad keenta u dhaafa, cidda mataqaana naxariistiisuna ay caam tahay. Waan ogahay darsigu inuu dheeraaday, laakiin halka ayaan ku gebagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wa barakaatu.